Waa company ku yaala dalka Maraykanka. Qofku asigoo gurigiisa jooga oo ka shaqaysan karayo, qaab online ku shaqeeya. Kambanigan sanadii 2000 maaragtay 22-dii bishii December ayaa la aasaasay. Hadda waxaa u buuxsantay hal sano kamil ayaa u buuxsantay, maalmo yar ayaa raacay. Kambaniga marka sidaa arkaysaan wuxuu soo saaraa productskan halkan kaga muuqda iyo waxyaabo kaloo badan ayuu soo saaraa. Marka kambanigan waa kambani qofku asagoo meel daafaha caalamka meel walbuu ka joogo uga faa'iideysan karayo, asagoo gurigiisa jooga, shaqooyinkiisa kala wataa ayuu ka faa'iideysan karaa. Marka kambani qof hadduu kusoo biiro, inuu kusoo biiro uu rabo, keliya shuruudaha looga baahan yahay ayuu buuxinayaa, kabacdigeedna dee waxaa u fududaanaysa inuu ka shaqaysto. Shuruudaha ugu horreeya qofka looga baahan yahay waxaa waye kambaniga inuu kamid noqdo oo iska diiwaan geliyo. Qofku markuu iska diiwaan geliyo kambanigan, waxaa la rabaa inuu haysto internet, inuu haysto telephone smartphone, ama uu haysto waxay ahaaday computer mid uu heli karo. Marka kambaniga laba qaab baa la iskaga diiwaan geliyaa. Qaab waxaa waaye qaab si bilo ah la iskaga diiwaan geliyo, qaabna waxaa waaye qaab sanadla ah. Haddii aad marka bilo iskaga diiwaan geliso, waxaa la iskaga diiwaan geliyaa $50. Waxaa raaci karaa $3 oo sarif ah oo lacagaha lagu kala bedelo ayaa raaci karta. Marka $53 noqon kartaa. Qofku marka hadduu isku diiwaan geliyo $53-daas, wuxuu heli karaa akoonkan hadda maanta horkiina ka muuqda ee magacii uu ku qoran yahay Bilo Cusmaan oo kale, kaasuu helaya oo kale oo magaciisu uu qoran yahay, kaasaa u fududaynaya in uu kambanigii ka shaqaysto. Marka haddii aad isku diiwaan geliso $53, bil walba platformkan lagu siiyey ee magacaada lagu soo qoro waa kaa kiraysan yahay. Bil walba marka waxaa bixi doontaa $10 oo lacag ayaa iska bixi doontaa. $10-kaas bimacnaa waxaa weeye waa dukaan kaa kiraysan oo lacagtaas si bilaa lagaga baahan yahay si aad kambaniga lacag uga samayso. Haddii aad qaybta labaad inaad iska diiwaan geliso aad rabto, taasoo qayb sanadla ah, waxaa weye waxaa isku diiwaan gelinaysaa lacagta guud ahaan marka la isku dardaro 105 noqonaysaa. $140 waa diiwaangelinta akoonka, $100-ka waxay noqonaysaa inaad kiradii sanadla ahayd aad iska hormarisay. 2 bilo free markaa kuula socota, $5 waxaa kuula jirta marka oo waxay yeeday lacagaha sarifka ah. Marka haddii qofka uu isticmaalayo USDT ama cryptocurrency uu isku diiwaangelinayo, $145 noqonaysaa. Haddii uu isticmaalayo Mastercardna, 140 uu isku diiwaangeli karaa. Marka haddii qaybta sanadaha isku diiwaangeliso, ma lagaa rabo muddo sanad ah lacag bilo ah lagama rabo oo kiraa lagama rabo, bimacnaa lacagta kiradaheed waa iska hormarisa wey. Marka labadaas qaabaa kamani la iska diiwaangeliyaa. Marka platformkan ood kala aad heshana waad ka shaqaysan kartaa kamaniga. Marka haddii aad iska diiwaangeliso kamaniga platformkan uu kusii hortiina yaalla, kamaniga waxa uu lacag uga samayn kartaa qaabab kala duwan, taasoo gaaraysa ilaa lix qaab ayaa lacag uga samayn kartaa. Meeshan waxaad ka arkaysanaa kamaniga inaad ka samayn kartid $2,047.5 per month, adigoonan kamaniga wax macaamil aan ku xirin. Si ay ku imaan karto, qaabka looga heli karo, waxyaabahaas o dhan waanu arkaynaa, waa inoo soo socdaa. Lixda qaabay kamaniga lacagta looga sameeyo, midda koowaad haddii aan u galno, tan koowaad waxaa la yidhahdaa weekly fast start commission. Lixdan qaabay kamaniga lacagta looga sameeyo waxay iskugu jiraan qaar la helo isbuuci iyo qaar la helo bishii iskugu jiraan. Midda koowaad waxaa la yidhahdaa weekly fast start commission. Waa qodobka koowaad ee kamaniga lacagta looga sameeyo, waa qodob si usbuuca lacag looga helo waayo. Qodobkan waxaa kamaniga lacag ka samayn kara qofkii kamaniga macaamil ku xira, qofkii systemka kamaniga ka qayb qaata ayaa lacag ka samayn kara. Tusaale ahaan, haddii kamaniga aad macaamiil ku xirto oo kamaniga systemkan oo kale ama platformkan oo kale samaysta oo iska furo, iska diiwaan geliya, kamanigu lacagta u bixiyo qofka ee $50 ah ayaa kamanigu wuxuu kaaga ogolyahay kala bar, $25 uu kaa siinaya, 50% bay noqonaysaa, ama 50% lacagta uu bixiyey ayaa kamanigu kuu celi doona, kusii doona. Marka kamanigu wuxuu ku leeyahay shaqo walba aad ii qabato waxaan kuu ogolahay inaan 50% aan ku siiyo ayaan kuu ogolo ku leeyahay. Sida meeshaan kaga muuqata, kamaniga waxaa darajooyina laga gaaraa. Darajada koowaad waxaa la yidhahdaa bronze, tan labaad waxaa la yidhahdaa silver, tan saddexaad waxaa la yidhahdaa gold, tan afraad waxaa la yidhahdaa platinum, tan shanaad waxaa la yidhahdaa diamond. Diamond haddii aad gaarto, bimacnaa international baad tahay, heer caalami baad tahay.
Companyga ayaad la qaybsan doontaa dhaqaalaha adduunka uu ka soo saaraa. Waxay yeeday khidmad gaar uu kuu ogol yahay markaad darajadaas soo gaarto. Marka haddii companyga iska diiwaan geliso, bimacnaa xubin baa tahay, ma haysatid wax daraja, darajo ma haysatid, laakiin waxaa tahay xubin companyga kamid a. Qofka ugu horeeya, haddii hal qof aad diiwaan geliso ee companyga kamid noqda, company wuxuu ku ogol yahay 50% lacagta qofka uu bixiyo kuu ogol yahay oo uu isku diiwaan geliyo. Haddii qof labaad aad ku darsato, waxaa usoo gudbi doontaa darajada koowaad ee companyga, waxaa la yidhaha bronze. Darajadaas la yidhaha bronze, marka qofku wuxuu laba fac baa wax ka heli kartaa, macnaha laba jiil baa wax ka heli kartaa ama laba level. Facaga koowaad waxaa la yidhahdaa ma waa 50%, waa dadka adiga si toos aad u tallaashay oo linkigaada isticmaalay waaye. Kuwaas dadkaas aad keenta, kuwa ay sii keenaan waa facaga labaad bay ku noqonayaano, jiilkaaga labaad weeye ayaa wax ka heli doontaa oo 10% ah. Marka haddii aad bronze tahay, maxaa wax ka helaysaa? Laba level ama laba fac baa ku xisaabtamaysaa. Marka waa inaad taas fahantaa. Marka haddii la yidhahdo silver, haddii aad soo gaarto, waxaa lagu xisaabinayaa afar fac ama afar level ama afar generation ama afar jiil baa wax ka heli doontaa. Facaga koowaad maxaa dhahnay? Waa 50%. Facaga labaad 10%, facaga saddexaad 5%, facaga afraad 5% wey. Marka waa darajada silver markaad joogto. Haddii aad gold usoo gudubto, ilaa lix generation ama lix fac ayaa ka heli doonta. Facaga koowaad muxuu yahay? 50%. Facaga labaad 10%, facaga saddexaad 5%, facaga afaraad 5%, facaga shanaad 3%, facaga lixaad 2%. Marka haddii aad marka darajada platinum aad usoo gudubto, darajada afaraad ah, ilaa sideed fac baa ku xisaabtamaysaa, sideed fac baa ku xisaabtamaysaa. Bimacnaa weekly commission markii la joogo ama lacagta asbuuclaa, laba qaab waaye ama laba qaab baa heli kartaa. Qaab waxaa weeye waa qaab direct ah, qaabna waxaa weeye qaab indirect, qaab dadban iyo qaab toos ah. Qaabka tooska waxaa weeye waa dadka toos ah u tallaasho, waxaad kelaysaa 50%. Kuwa ay sii keenaan waxaa weeye indirect commission baa la yidhaaho, waxaad kelaysaa indirect commission lacag ilaa keli doontaa. Waa gartay. Platinum, diamond haddaa usoo gudubto, ilaa 10 fac baa wax ka helaysaa, ilaa 10 fac ama 10 level baa lagu xisaabinayaa wax ka heli doontaa. Marka lacagahan gabigood waxay kuusoo dhici doonaan khamiistay soo dhacaan. Waa lacag isbuuca qofka aad diiwaan geliso, isbuuca ku xiga khamiista ayay soo dhacayaan. Qof kasta adi companyga systemka companyga kamid noqdo isdiiwaan geliyana, 50% ayaad ka leedahay, si halka indirect commission dadka uu sii keeno aad ka xisaabsanayso. Hadda darajada joogto ayaa lagugu qiimeyn doonaa. Waa gartay. Qodobkaas waxaa weeye qodobka koowaad ee companyga lacagta looga sameeyo, waxaana la yidhahdaa weekly fast start commission. Lixda qaab waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad haddii aan usoo gudubno, waxaa la yidhahdaa matrix commission. Matrix commission waa qodob bil la helo wey, bishii ayaa lagu xisaabtamaa, qodob ma ahan isbuuca ma ahan. Marka qodobkan qofku markuu isdiiwaan geliyo, bisha markuu kamid 2 bil uu ku jiro, bisha saddexaad baa wax uga bilaaban karaan qodobkan. Labada bilood ugu horeysa qofku isdiiwaan kamid waxba kama helo haddii uu macnaha qaybta bilaha wey waxba helima, laakiin lacagaha kale isbuucla waa heli kariyaa haddii marka uu team uu dhisanayo. Waa gartay. Marka matrix commission waa qodob bila ah. Qodobkan wuxuu anfacayaa laba qayboodba waa anfacayaa. Companyga qofkii yidhahdo aniga systemka companygan macaamil ku xiri karaa, macaamil baa company u keeni karaa, qofkii yidhaha aad buu u anfacaya. Qofkii kale uu yidhahdo aniga systemka companyga kama qayb qaadan karo, team ma dhisi karo, shaqo ma qaban karo, qofkii yidhaahdana asigana waa anfacaya. Waa qodobkii daata aan soo sheegnay ahaa $2,047 ayaa companyga ka samayn kartaa adoo cidna ku xirin. Laakiin dee maahan inaad waxay yeeday haddaan isdiiwaangelinaya, haddaan helaya, 2 bilood kabacdi aan helaya, 3 bilood aan helaya lacagta soo dhamaystiran. Bahashu sidaa ma ahan, sidaa u fahmi. Waxaa weeye companygu meeshaan shuruud buu kugu xirayaa. Waxaa weeye company wuxuu ku leeyahay team levelsu meeshaan ka xisaabinaya, leveladaasuu gaaraya 12 level. Waxay gaarayaan 12 level. Wuxuu ku leeyahay meesha aad dadka keeni lahayd anaa dadku hoos dhigaya, dadkaas aan ku hoos dhigana ayaa company wuxuu kaga ogol yahay boqolkiiba 2.5% kaga ogol yahay, oo u dhiganta 25 cent. 25 cent waxay ka imaanaysaa lacagta $10-ka dadku ay bixiyaan bila ah ee companygu khidmadaas kaga ogol yahay. Marka cid kasta ee kuu soo gasha levelada ee kaaga timaada dadka kaa sarsareeya, dadka ay diiwaangeliyaan, ee company wuxuu kaa siinayaa boqolkiiba 2.5% ayuu kaa siinaya, u dhiganta 25 cent cid kaste kuu soo gashay leveladaas. Marka level koowaad oo kale waxaa ku geli karaa laba qofood, kan labaad waxaa ku geli karaa afar, kan saddexaad waxaa kuu soo geli karaa sideed. Bimacnaa laba ku dhufanaysa mar kastaba.
Marka bishaas waxay lacagtaad heli doonto, qodobkan aad heli doonto adoo kamid cidna ka keenin, waxay noqon kartaa hadba dadka kugu jira leveladaas aad companygu uu kugu talogalay ee 12-ka level ah. Dadka kugu jira ayaa companygu wuxuu kugu dhufa doonaa tirada ay yihiin bishaas 25 centi. Marka nasiibkaada maal waxay ku noqoto, waxay ku noqon kartaa 20 qof ay noqon karaan, 30 ay noqon karaan, 40 ay noqon karaan, 50, 100 ay noqon karaan, ka badan ay noqon karaan. Marka hadba waxay ku xiran tahay inta qofood ay kugu jirta ee kaaga timiday leveliska ama dadka kaa sarsareeya kaaga timid. Marka 25 centi ku dhufso inta qofood hoos taal. Marka intii lacagta ay buuxsamayso $2,047 ay noqonayso, waqti bay qaadanaysaa. Lagu dhihi maayo bisha saddexaad lacagtaas ku bilaabanaysa. Lacagtan waa lacag markii leveladan ay buuxsamaan loogu talagalay. Hadba levelada intay buuxsamayaan waqti bay qaadan kartaa, waxay qaadan kartaa hal sanay qaadan kartaa, ka badan ay qaadan kartaa. Marka adiga waxaa laga rabaa keliya akoonkaada active garayso, userkaada, passwordkaada meel iska dhigo, haddaana cidna keeni karin iska dul qaado, iskala sug wixii Ilaahay kaa siiyo. Qodobkaas waa qodobka. Marka haddii aad tiraahdo aniga qodobka labaadaan qaadanayaho, companyga macaamiil baan ku xirayaa, systemka companyga waxbaan ka dhisaya haddaad tiraahdo, kaas baa fiican. Waa kaas kaan kula talina dadku inay ka faa'iidaystaan dee ay marketers ay noqdaan. Sidaan hore usoo sheegnaba, company shan daraja laga gaaraa. Darajada koowaad waxa la yidhaha bronze, ta labaad silver, ta saddexaad gold, ta afraad platinum, ta shanaad diamond. Marka qodobka matrixka, haddii aad company macaamiil ku xirayso, 14 level ayaa lagu xisaabinaya. Marka 13 level aan dhehe ayaa lagu xisaabinaya markaa tahay darajada la yidhahda bronze. Bronzena waxaa lagu noqdaa markaad laba qofood diiwaan geliso. Marka qodobkan lacagtaad ka samayn karto haddii aad company macaamiil ku xirayso waxay gaari kartaa ugu badnaan $4,095.5 ay gaari kartaa haddii aad companyga macaamiil ku xirayso. Qodobka matrix intaasaa keli kartaa. Waa goorme? Haddii leveladan 13-ka level companygu uu xisaabinayo ay kuu buuxsamaan, dadkii loogu talagalay ay galaan, ayaa lacagta helaysaa. Marka haddii si levelada kuu buuxsamin, hadba waxaad ku xisaabtamaysaa bisha dadka ku hoos yaalla ee adigu aad keentay iyo kuwa ay sii keenay iyo plus wixii companygu ku siiba waa ku ayaa xisaabsanaysaa. Intay ku noqdaan ayaa ku dhufsanaysaa. Laakiin ugu dambayn lacagta haddii ay leveladan ay ku buuxsamaan ee 13-ka level ah, lacagta ugu badan aad ku xisaabtami karto waxaa weeye 4,095.5 wey. Laba shardi baa meesha taal. Shardi waxaa weeye darajada bronze soo gaar. Shardi labaad waxaa weeye levelada ha kuu buuxsamaan waaye. Marka lacagtaas aad helayso, intay lacagtan aad kuu buuxsami kartana waxaa weeye waqti bay qaadan kartaa, laakiin mustaqbalka waa imaanaysa. Silver haddii aad soo gaarto oo Ilaahay darajada silver ku soo gaarsiiyo, dadaalkeedna aad la timaado, 13 level waay. Bronziga iyo levelada kala mid tahay 13 level weeye ama 13 god ayuu kumina kuu xisaabinaya. Marka maadaama 13 level ay bronziga uu kala mid yahay, lacagtana isku mid bay noqonaysaa, huwa 4,090.5 weeye. Darajada leela gold haddii aad soo gaarto, qodobka leela matrix waxaad keli kartaa 14 level halkaa lagaga xisaabinaya gold markaa tahay, waxaana waa $891.5 baa ku xisaabtanaysaa. Waa haddii leveladan ay ku buuxsamaan companyga uu xisaabinayo. Leveladan waxaa buuxin kara haddii aad companyga aad macaamiil ku xirayso saddex qaybood. Qayb waxaa waye tiimka aad keentay, qayb waxaa waye tiimka aad keentay kuwa sii keena, qaybta kalena waxaa waye waa wixii companygu uu asiga kor kaaga yimid oo spill over kugu soo gaarsiin waaye oo leaderska sarsare kaa soo gaaray. Waa gartay. Diamond, platinum haddii aad soo gaarto, 14 level kugu xisaabinaya halkaas ama 14 god waxay lamid tahay goldigi. Lacagtaad ka samayn karto goldiga lamid tahay waa 891.5 waaye. Haddii leveliska companygu uu xisaabinayo ay kuu buuxsamaan, dadkii loogu talagalay ay kuu galaan, ayaa lacagtaa ku xisaabtaysa haddii darajada platinum aad soo gaarto. Diamond haddii aad soo gaarto oo Ilaahay ku soo gaarsiiyo, 15 level bay ku noqon doontaa. Lacagtaad keli karto waxay gaari kartaa ugu badnaan $16,383.5 ayaad ku xisaabtami kartaa haddii darajada diamond aad soo gaarto ayna ku buuxsamaan leveliskaas companygu uu xisaabinayo. Marka inaba caadi maaha. Qodobkaas muxuu yahay? Waa qodobka labaad ee companyga lacagta looga sameeyo. Waa qodob xasaasiya, waa qodob dee aad looga faa'iidaysan karo qofkii dadaalkeeda la yimaada. Inaba caadi maaha. Qodobka saddexaad ee companyga lacagta looga sameeyo waxaa la yidhahdaa matching bonus ayaa la yidhahdaa. Waa qodobka ugu cajiibsan, waa qodobka ugu lacagta badan, waa qodobka lixdan qodob ugu sita weeye oo qofku lacagaha ugu badan oo ka samayn karayo. Qodobkan macnihiisu waxaa waaye waa faa'iida wadaagga tiimka. Bimacnaa tiimka aad dhisatay oo adiga aad company kusoo xirtay, lacagaha ay sameeyaan ayaad la wadaagaysaa.
Ayagoona xitaa lacagahaas aan laga jarayn, laakiin kambanigu xisaab buu halkaa ka qaadanaya. Waa gartay. Haddii aad markaa aad ka samayn jirtay kambaniga 2047.5 qaabka matrixan aad ku heli jirtay adoo cidna keenin, ugu badnaana aad ka heli jirtay $16,383, qodobkii labaad aad ugu xisaabtami jirtay, lacag intaas ka badan ayaa halkaa ka samayn kartaa qodobka la yidhahdo match bonus. Waa gartay. Marka match bonus muxuu yahay? Kambani wuxuu ku ogol yahay halkan 50% ayuu kaaga ogol yahay dhammaan tiimamka adiga kaa hooseeya ma generationada kaa hooseeya lacaga ay sameeyaan. Tusaale ahaan, kambanigu meesha shan generation ama shan fac ayuu kuu xisaabinayaa. Tusaale, dadka adiga toos kaaga tallaalan ee adigu toos aad u keentay ee linkigaad haysta, lacagta ay sameeyaan ayaa kambanigu kala bar kaga xisaab. Meesha waxaa lagu qiimeynayaa laba qaybood. Qayb waxaa waaye tiimka adiga aad dhisatay oo directiga kuwa ay sii keeneen ma kuwa directiga kuwa oo toos kugu tallaalan, lacagaha ay sameeyaan ayuu kambanigu wuxuu kaa siinayaa kala bar oo matrixaan ay u helaan ayaa kambanigu kala bar kaa siinaya. Plus waxaa kuu soo raacaya haddii aad darajo gaarto qiimeyn gaara leed. Tiimka aad dhisatay lacagaha ay sameeyaan keliya ku xisaabtami maysid. Markaas darajada aad joogto ayaa haddana tiimkaada lagula qiimayha. Tusaale ahaan, darajada silver haddii aad soo gaarto, 50%-ka hore ee lagu ogolaa, kambanigu wuxuu kuu soo raacsinayaa 10%. Generationkaada labaadna wuxuu kaa siinaya 10%. Generationku macnaa waa facaaga labaad weeye. Facaaga koowaad muxuu yahay? Waa kuwa linkiga toos ku haysta. Waxaan anaga hore usoo sheegnay personal rate-ka qiimeynteeda koowaad waa 50%. Silver haddana markaa joogto waxaa lagaa siinaya 10% kala lagaa siinaya, bimacnaa lacagta ay sameeyaan. Ha tusaale $100 haddii qof indirect ama facaaga labaad ugu jira $100 haddii uu sameeyo, bimacnaa $100 boqolka 10 meeqay ka noqonaysaa? Waa $10, soo ma? $10 waxba xisaabtamaysaa. Facaaga labaadna, facaaga labaad waa kaas, facaaga koowaadna waa lamid, waa 10%. Okay, darajada leedahay gold haddaad soo gaarto, waa darajada leedahay gold haddaad soo gaarto, saddex fac baa uga xisaabtamaysaa ama saddex generation. Facaga koowaad muxuu yahay? 5%. Facaaga labaad muxuu yahay? 5%. Facaaga saddex muxuu? 5%. Oo tusaale ahaan, haddii qof adiga tooskaaga tallaalan ou sameeyo $100 lacaga, 5% markaa darajada leedahay gold, kuwa hore silverka iyo personal rate waxyaabihii loogu talagalay waa helaysaa. Haddana darajada goldi aad joogtaa qiimeyn gaara ku leedahay. Qof toos kaaga talla haddii bisha uu sameeyo $100 lacaga, darajada goldi ahaan qofkaas tooska kaaga tallaalan boqolka dollar uu sameeyo waxaad ku yeelanaysaa 5%. $100, 5% meeqay ka noqonaysaa? Waa $5, soo maha? Haddii $1000 oo lacaga oo qofka uu sameeyo, 5% ayaad ku yeelanaysaa. 5% $1000 meeqay ka noqonaysaa? Waa $50 lacaga. Marka de inaba caadi maaha. Facaaga labaad muxuu yahay? Sidoo kale 5% waaye. Facaaga saddexaad 5%. Darajada laga platinum haddii aad soo gaarto oo Ilaahay ku soo gaarsiiyo, waxaa waye facaga koowaad baa 5%. Darajada platinum markaad joogto, marka gold wixii loogu talagalo waa ku xisaabtamaysaa, silverka waa ku xisaabtamaysaa, personal enrollment 50% ahaana waa ku xisaabtamaysaa. Mar walbo darajada waxaa loogu talagalay dheeray ku yihiin. Tusaale ahaan, darajada la yidhaha platinum haddii aad soo gaarto oo qof adiga tusaalehan direct uu kugu yaho, toos kugu tallaalan yahay, bishaana uu sameeyo lacag gaaraysa tusaale ahaan $2,000 hadduu sameeyo, boqolkiiba waxaad ku yeelanaysaa shanaan ku yeelanaysaa 5%. 5% marka 2,000 meeqay ka noqonaysaa? Ya meeqay ka noqonaysaa 100,000? Xisaabta waad garanaysa, soo ma? $2,000 haddii 5% lagaa siiyo waa $100 lacag la boodaysaa, soo ma? Waa gartay. Facaaga labaad maxaa weeye? Facaaga labaad ma generationka labaad maxaa ugu xisaabtamaysaa? 5% baa ugu xisaabtamaysaa. Generationka ama generationka saddexaadna waxaa ugu xisaabtamaysaa 5%. Tusaale ahaan, haddii marka bisha company uu sameeyo 3,000 oo lacag uu soo saaro, macnaha 3,000 aan dhehina, tiimkaada qofka direct kuu ah haddii $3,000 uu sameeyo, 3,000 oo dollar 5% ayaad ku yeelanaysaa, waa $150 lacag halkaa kaga soo bodaysa. Marka directyaalku waa kuu badan yihiin mar kastaba. Marka waxay ku noqdaan ayaa ku xisaabtamaysaa, waxay ku noqdaan tiimka haddii xoogan yahay halka lacag xoogan baa ka samaynaysaa. Diamond haddii aad soo gaarto, 3% baa ku xisaabtamaysaa. 3% ilaa shan generation ama shan fac baa lagaa siinaya. Hadda waxay ku xiranta qiimeynta markaas uu kuu soo saaro ama tiimka Lacagta ay sameeyaan ay ku xiran doontaa waxa kaa soo gaaraya. Waa garta. Marka qodobkaas saas wuxuu ku yahay qodobka ugu cajiisan ama ugu dhaqaalaha badan ee companyga lacag looga sameeyo. Waxaan la yidhahdaa matching bonus. Qodobka afraad ee companyga lacagta looga sameeyo waxaa la yidhahdaa retail commission. Qodobkan iyo qodob kale noo soo socdaba waxay khaas u yihiin dhanka darajooyinka, dhanka productska ayay khaas u yihiin. Bimacnaa companygu daawooyinka uu soo saaro ayaad ka shaqaysan kartaa wey. Companyga kugu xujay maayo maantay product iibi kugu xujay maayo, laakiin haddii aad ugu tala gasho inaad product ka shaqaysatana, qiimeyn gaar buu kuu sameeyo, laba qodob uu talagalay inaad companyga faa'iido uga samayso. Qodobkan afraad la yidhahdo retail commission ayaad faa'iido uga samayn kartaa companyga. Marka halkan wuxuu kugu leeyahay qof markuu isdiiwaan geliyo sida caadiga productska qiimaha loogu talagalay sida caadiga companyga u iibiyo, qofku markuu member yahay lagama gado. 50% qiimo dhimis uu leeyahay. Tusaale ahaan, haddii companygu daawo uu qiimo ugu talagalay $20 kale, adiga inuu $10 kaa siiyo meelaha, 50% qiimo dhimisa ayuu kuu samaynaya. Marka qofka memberka ay companyga ka diiwaan gashan waa taas. Marka wuxuu ku leeyahay companygu, haddii aad igu soo xirtay companyga aniga, haddaa igu soo xirto qof companyga qiimihii saxda ahaa ee daawada uu iibinayay qof iiga iibsanaya, haddaad igu soo xirto, companygu wuxuu ku leeyahay 50% ayaa waxaan kaa siinayaa qofka isdiiwaan geliyay qiimaha loogu talagalay in laga gado iyo qofka aan companyga kamid ahayn qiimihii loogu talagalay in laga gado ayaa waxaan kaa siinayaa qiimaha farqiga udhexeeya 50% kaa siinaya ku leeyahay. Marka 50% daawo walba qiimaha laga gado ayay ku xiraa doontaa hadba qiimaha kugu soo aaday. Marka hadda inaba caadi maaha. Halkan waxaa loo fiirinaya darajooyin. Haddana darajada le bronze markaad joogto, silver, gold, platinum, diamond. Bronze haddaad soo gaarto, waxaa ku xisaabtamaysaa afar fac, laba faca ku xisaabtamaysaa. Facaga kood maxaa weeye? Bimacnaa waxaa weeye linkigaada haddii dad isticmaalaan oo daawo iibsadaan ama adigu aad iibiso, 50% daawada qiimihii loogu talagalay ayaad ku gadaysaa oo lagaa siinaya. Facaga labaadna waxaa weeye adiga qofkaa talaal haddii daawo uu sii iibiyo ama linkigiisa laga iibsado, company wuxuu ku leeyahay 10% baan kaa siinaya. Waxaan kaa siinayaa 10% baan kaa siinaya ku leeyahay. Silver haddii lasoo gaaro, darajada silver aad soo gaarto, afar fac baa wuxuu kaa siinaya company kaaga xisaabinaya. Waxaa weeye haddii adigu aad daawo iibiso ama linkigeeda aad daawo laga sii gato, company wuxuu ku leeyahay 50% ayaan kaa siinayaa daawadaas qiimaha laga bixiyey ee udhexaysa, farqiga udhexeeya member price iyo retail price, bimacnaa tafaariiqdii jumlada farqiga udhexeeya camal. Darajadeeda gold haddaad soo gaarto, ilaa lix fac baad ku xisaabtamaysaa. Ilaa lix fac ayaa companygu kaga xisaabinaya. Platinum haddaad soo gaarto, ilaa sideed fac baad ku xisaabtamaysaa oo company wax kaa siinaya. Marka waxay ku xiraa doontaa hadba darajadaad joogto iyo sida wax u iibiso qiimaha kaa soo gaara ayay ku xiraa doontaa. Platinum, diamond haddaad soo gaarto waa 10 fac. Marka qaabkan darajooyinka loo xisaabinayo wuxuu la mid yahay haddii aad eegto qaabkii hore ee weekly commission, qaabkii loo xisaabinayo ayay xoogaa shishaa baxaan. Marka qodobkan muxuu yahay? Waa qodobka afraad ee companyga lacagta looga sameeyo, waa qodob quseeya dhanka productska ama daawooyinka weye. Qodobka kale ku xiga waxaa la yidhahdaa influencer bonus ayaa la yidhahdaa. Influencer bonus ayaa qodobkan waxaa weeye asna daawooyinku quseeya, laakiin midka afraad aan soo dhaafnay iyo kan farqi yar baa u dhexeeya. Farqigaas u yarna muxuu yahay? Qiimeyn gaar buu wataa. Haddii tusaale ahaan daawo gaaraysa $2,500 aad iibiso, $2,500 haddaad iibiso, company wuxuu ku leeyahay 50%kii hore ee aan soo dhaafnay ee lagu ogolaa retail price-ka 10% baan kugu darayaa. Waxay isku noqonaysaa 60%. Haddii $5,000 daawo qiimaheeda uu gaaray aad iibisana, 20,000, 20% baan kugu darayaa 50kii hore ee retail price-ka loogu talagalay. Waxay isku noqonaysaa 70%. 10,000 oo dollar haddaad iibiso, 30% waxaan kugu daraya ku leeyahay 50kii hore lagu ogolaa ee retail price-ka lagu ogolaa. Waxay isku noqonaysaa 80%. $25,000 haddaad iibiso, 40% lagu daray 50kii hore maxay isku noqonaysaa? 90%. $50,000 haddaad iibiso marka, ama adigu aad sii iibiso ama dadka ay sii iibsadaan, maxaa weeye 50% lagu daray 50% maxay isku noqonaysaa? 100% ayaa halkaa ka faa'iidi doontaa. Marka labadan qodob waa laba qodob oo cajiib ah oo qofku uu ka faa'iidaysan karayo oo inuu caadi ahayn. Qodobkan lixaad ee companyga lacagta looga sameeyo waxaa la yidhahdaa diamond and crown diamond. Crown diamond waxaa weeye waa laba qodob is saaran.
Waa laba darajo. Macnaha diamondku waa darajo, crown diamondku waa darajo. Company marka wuxuu ku leeyahay darajada leedahay diamond ee ah darajada shanaad ee company lacagta looga sameeyo, haddii aad soo gaarto waxaad yeelan doontaa qiimeyn gaar ayay yeelan doontaa, waxay yeelan doontaa qiimeyn gaar. Oo wuxuu ku leeyahay haddii adiga tiimka aad dhisatay keliya, company wuxuu kaaga xisaabin diray, halkan waa kasoo gudbaysaa, company dhaqaalaha adduun ka sameeya la qaybsanaysa ku leeyahay. Bimacnaa shareholder baa noqonaysaa, waxaad la qaybsanaysaa company dhaqaalaha soo gaara, share baa ku yeelanaysaa wey. Share maxaa weeye? Tusaale ahaan, company haddii uu soo saaro bisha lacag gaaraysa 3 milyan oo lacag haddii uu soo saaro, company wuxuu kaaga ogolay tiimka darajada diamond soo gaaro lacag wuxuu ugu talagalay 2% inuu u qaybiyo ama 2% inuu u qaybiyo. 3 milyan oo lacaga bisha haddii company usoo xarooto, company wuxuu ku leeyahay 2% ama 2% waxaan u qaybinayaa dhaqaalaha, macnaha haddii lagu dhufto 2%kaas 3 milyan waxa ay noqoto waxaan u qaybin doonaa dadka darajada leedaha diamond ku jira. 2% 3 milyan meeqay ka noqon kartaa? Inta ay ka noqoto ayaa companygu kugu dhufanaya. Waxaan qiyaasayaa 60,000 meelaha ay tahay. $60,000 ayaa waxaa loo qaybinaya inta qofooda ku jirta darajada diamond. Hadday shan qofood yihiin, hadday lix qofood yihiin, hadday 10 yihiin, hadday 20 yihiin, hadday 30 yihiin, hadba wuxuu kugu soo aado. Marka nasiibka mar walba dhaqaalaha companygu uu sara usii kaco, waa mar walba dhaqaalaha aad keenayso diamond uu sara usii kaco weeye. Marka darajada diamond markaad soo gaarto, waxaa weeye shanta hore ee maaragtay tiimka loogu talagalana wixii loogu talagalo waa qaadanaysaa, darajadan qiimeynteeda gaarkaana waa yeelanaysaa. Marka muhiimaddaas ayay leedahay in la soo gaaro darajada la yidhaahdo diamond, waana meesha loo soo cararayo in la gaaro. Marka qof walba horta taas waa dardaarane inuu qof walba darajadaas soo gaaro iyo meel kasii sarreysa waa kula talinaya. Diamond haddii aad soo gaarto ama darajada la crown diamond ee darajada ku xigta ah ee company hadda ugu dambaysa haddii aad soo gaarto, company wuxuu ku xisaabinayaa qiimeyn gaar uu ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay 0.5% waxaan ka siinayaa dadka darajada la yidhahdo crown diamond soo galaan siinaya uu leeyahay. Adduunka dhanka membershipka, productska, affiliate, waxyaabaha loogu talagalo dhanba dakhliga company uga soo xarooda ayaa wuxuu ku leeyahay darajada diamond u qaybinayaa wixii bishaas company usoo xaroobaan 0.5% ama boqolkiiba ka siinaya ku leeyahay. Marka hadba waxay ku xiraa doontaa dhaqaalaha companyga usoo xarooda intuu la egyahay waxa kaaga soo aada. Marka darajada corona markaad joogto, lixda qaab ee hore waxyaabaha loogu talagalo dhan waad la boodaysaa, bimacnaa waa qaadanaysaa, waa ya diamondkii qaadanaysaa, waxaad qaadanaysaa qodobkii ka horreeyay haddii aad daawooyinka gadayso ahaa influencerka, retail commissionka qaadanaysaa maanta, waxaad qaadanaysaa magic bonuska, waxaad qaadanaysaa matrixki, weekly commissionki iyo kuwan loogu talagalay darajooyinka ama oo shareholderka, dadka macnaha darajadaas gaara loogu talagalay. Marka qofku inuu darajada soo gaaro muhiimadaasi leedahay. Halkaas ayaan kusoo koobaya casharkeena caawa. Waxaana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan oo waxbartooda ka fahamteen. Qof walbana waxaan kula talinayaa inuu ka faa'iidaysto kambaniga. Kambanigu maanta waxaa weeye waa fursaddii 2024-ta, sidoo kale wuxuu ahaa fursaddii 2023-da ee sanadkii lasoo dhaafay ee ugu wanaagsaneed ayuu ahaa. Marka sanadkan waxaan rajaynayaa dad badan oo Soomaaliyeed ee hadda kambani weli aanun gaarin oon iska diiwaangelin iska diiwaangeliyaan kana faa'iidaystaan, kuwa hore ee diiwaan gashanaana ay booskooda adkaystaan, lacagna ay ka samaynayaan rajaynaya insha Allah. Saan uga samaynay anuguba ugana faa'iidaysanay inay uga faa'iidaystaan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin ka faa'iidaysta kambaniga, fursadda haystaan yaan la iska dayicin, ummaddana hala gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Halkaasaan kusoo koobayaa, waxaan kusoo wareejinayaa.